Maanta waxaan ka hadli doonnaa gabadhan oo xilay 14 sano jir ahayd la afduubtay. Afduubuhu waxa uu ahaa shaqsi gabadha hooyadeed uu calaaqaad xumi kala dhexeeyo. Gabadhan nasiib wanaag waa la soo helay, weliba iyada oo caafimaad qabta oo aanay waxba gaarin. Laakiin intaa kadib waxaa la ogaaday shay aan la filaynin oo argagax iyo murugo sababay. Haddaba maxay tahay qisada gabadhan? Maxayse tahay musiibada lama filaanka ah ee hooyadeed ku dhacday? Sideese loo soo helay oo afduubaha looga soo guulaystay? Intaanan qisadeenna bilaabin, saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa juhdigii iyo garabqabadkii aad iigu muujiseen muuqaalkeennii kan ka horreeyey, fahamka iyo garashada aad muuqaalka ka muujiseen. Waxaan rajaynayaa mar kasta inaad kanaalka la garab taagnaan doontaan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay soo bilaabatay 2009-kii. Waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo El Dorado Hills. Magaaladan waxay ku taallaa gobolka California. Qisadanina waxay ka dhex dhacday gabarh iyo hooyadeed. Maamada oo lagu magacaabo Joanna Witt oo 47 sano jir ah iyo gabadheeda Taylor Witt oo 14 sano jir ah. Sanadkan aan idiin soo sheegay, gabadhan iyo hooyadeed keligood ay guri ku noolaayeen. Wax ku saabsan aabbaheed qisadan laguma soo hadal qaadin. Keliya waxa aan ognahay ayaa ah in Joanna iyo gabadheeda ay keligood noolaayeen. Joanna waa hooyada gabadhane, waxay ka dhalatay reer qani ah oo hantiilayaal ah. Sidoo kale waxa ay ahayd injineerad. Taylor Witt oo ah Joanna gabadheedii waxay wax ka baranaysay iskuul. Xiriirka ka dhexeeya Joanna iyo gabadheeda waxa uu ahaa mid aad u foolxun, waayo iskuma wanaagsanayn gabadhan iyo hooyadeed. Waxaana isfaham waagaani uu soo bilowday Taylor markii ay 5 sano jirka ahayd, waayo Joanna aad ayay u garaaci jirtay gabadheeda. Weliba waxaa mar ka qaatay xukuumadda, yacni dowladda ayaa ka qaadatay, inkastoo mar dambe ay u soo celiyeen. Sababta ay gabadha uga qaateen ayaa ahayd maadaama ay si xun ula dhaqmaysay, dowladdana ay mas-uuliyad ka saaran tahay ubadka, gabadhan yarna ay tahay inay ka badbaadiyaan. Markii ay u soo celiyeen, hooyadani waxa ay samaysay isbeddel. Muddo kadib Taylor waa ay weynaatay oo waxay soo gaartay da'da 14 sano. Markii ay soo qaangaartay, waxay bilowday mar kastaba inay guriga ka baxdo, waayo Taylor si saa'id ah ayay u nacbeed hooyadeed. Nacaybkaana waxaa keenay ayaan dhihi karnaa maadaama bilowgii nolosheeda ee yaraanteeda ay soo garaaci jirtay. Markii ay xoogaa soo weynaatay, waxay bilowday in gurigaba aysan ku hakanin, weliba mararka qaar ay maalma iska maqnaato. Sidaan idiin soo sheegay, 2009-kii Taylor waxa ay noqotay 14 sano jir, halka Joanna oo hooyada ah ay ahayd 47 sano jir. Waxa ay mar kasta booliiska ugu wici jirtay gabadheeda, iyadoo u sheegaysa in marka ay doonto ay guriga ka baxayso, xilliga ay joogtana aysan si nabadgelyo ah ku joogaynin oo inta badan ay alaabta jejebiso. Laakiin sidaa idiin sheegay, ma ahayn qof qaangaar ah oon lama xiri karin. Waxayna hooyadan u jeedi jireen talooyin ku aadan in gabadheeda ay ula dhaqanto si nadiif ah, maadaama xilliga qaangaarka ay gelayso, xilligaana sida caadiga ahba uu iska dhib badan yahay. Inkastoo wax isfahma uusan u dhexaynin, haddana Joanna waxay isku dayi jirtay inay u dhowaato gabadheeda Taylor. Iyada iyo gabadheedu waxay ku noolaayeen guri weyn, guriga oo ka koobnaa shan qol. Halkan aad ugu fiirsada, waayo dib ayaan ugu soo laaban doonnaa. Maadaama labadooda oo keliya ay yihiin, Joanna waxay gabadheeda bari jirtay qaabka loo garaaca biyaanada. Sidoo kale waxay bari jirtay fardafuulka. Sidaan idiin soo sheegayba, Joanna sidii gabadheeda loogu soo celiyey waxay isku dayeysay in wax kasta oo wanaagsan ay u samayso oo aanay mar kale gacanteeda ka bixin. Mar kastana waxay isku dayi jirtay in gabadheeda ay kasbato, sidoo kale ay ka saarto nacaybkii faraha badnaa ee ay u qaaday. 15-kii Juun sannaddii 2009-kii, Joanna maadaama ay injineerad ahayd, sida caadiga ahaydba maalintan waxa ay ahayd inay shaqadeedii aaddo. Laakiin maalintaa oo maalin Isniina ku beegneed, maamulaheedii waxa uu dareemay inaanay shaqadii iman Joanna, wuxuuna isku dayey inuu soo waco, laakiin teelkii waa ay qaban weysay. Maamulihii aad ayuu u cabsaday, maadaama ay caadi tahay qofka in hal maalin uu iska maqnaado oo amuure ay qabsan karaan, balse sababta uu cabsanayay sidaa ma ahayn ee Joanna wax badan ayay maqnayd. Xitaa maalintii Jimcaha ahayd, iyada oo shaqo badan u taalla maanay iman, wax cudurdaar ah oo ay soo gudbisana ma aysan jirin. Haddana sidaa oo ay tahay, waxba uma arkin maamuluhu, waayo Joanna ma ahayn shaqaalaha iska maqnaada ama cudurdaaradoodu ay badan yihiin. Wuxuuna u qaatay in arrin ay ka fursan weyday ay qabsatay, kadibna ay iska maqnaatay.
Laakiin maalintii xigtana ma aysan iman. Maamulihii waxa uu go'aansaday in marka shaqada uu dhammeeyo uu aado xaafaddii Juwana si uu u soo ogaado waxa ku dhacay. Markii uu shaqadii dhammaystay waa uu baxay. Wuxuu aaday gurigii Juwana. Albaabka ayuu u garaacay, balse waa uu waayey wax gurigii ka fura. Waxa uu wacay Juwana waalidiinteeda oo uu ka wareystay bal inay iyaga la joogtay iyo in kale, laakiin iyaguna waxay u sheegeen inay ka maqan tahay. Waxa uu yidhi, ilaa maalinkii Jimcaha maanan arkin, haddana albaabka gurigeeda ayaan hor taaganahay, mana la iga furayo. Ma garanayo in ay maqan tahay iyo inay joogto, waayo taleefonba igama qabanayso. Waalidiintii Juwana waxa ay degganaayeen gobol kale. Waxay maamulihii ku dhaheen, innaga ayaa soo baxayna, balse waxa uu ku dhahay, maya, waxba ha imanina, aniga ayaa xaaladda eegayo. Marka ay familkii ku dhaheen booliiska ayaan wacaynaa, balse mar kale waxa uu sheegay in isagu uu booliiska wacay oo xilliganba ay ku soo dhow yihiin. Daqiiqado kadib waxaa goobtii soo gaaray booliis. Maamulihii waxa uu sheegay waxyaabihii ku dhacay iyo qaabka loo weysan yahay Juwana. Intaa kadib booliiskii ayaa bilaabay in iyaguna bal gurigii ay garaacaan oo ay u dhawaaqaan oo ay u sheegaan inay booliis yihiin, balse iyaga qudhooda waa laga furi waayey. Waxaa jiray shay booliiska iyo maamulahaba cabsida ku sii siyaadinayay, kaa oo ahaa in gaarigii Juwana uu baakinka gurigeeda yaallay, 80% ay u badan tahay in Juwana ay gudaha ku jirto. Intaa kadib booliiskii ayaa go'aansaday in albaabka guriga ay jebiyaan oo ay gudaha u galaan. Markii ay gudaha soo galeen waxay bilaabeen inay Juwana u wacaan, laakiin nasiib darro mar kale cid u jawaabto waa ay waayeen. Gurigu waxa uu ahaa mid degganaan badan ay ka muuqato. Intii ay raadinta ku jireen waxa ay tageen master roomka guriga. Markii ay gudaha u soo galeen waxaa ka hor imaaday xaalad ay aad uga naxeen. Juwana waxay dul jiiftay sariirteeda, waxayna ku dhex jirtay dhiig aad u fara badan, weliba iyada oo dhimatay. Booliiskii waxay isla markiiba si deg dega u waceen tiimkii caafimaadka. Haddaba aan dib kuu celiyey, yuu yahay qofka maqan ee gurigan ku noolaa? Dabcan waa gabadhii yareeda ee Taylor. Waxaa meesha ka cad qofka dilkan Juwana ku dhaqaaqay inuu gabadheediina afduubtay. Markii kiiskan baaritaan lagu sameeyey waxaa soo baxday in Juwana oo ah hooyadan 5 maalin ka hor inta aanay dhimanin ay booliiska u tagtay oo ay ka dacwootay shakhsi ay sheegtay in gabadheeda uu kufsaday. Intaa markii dambe baarayaashii ay arkeen waxay dhaheen, waxaan helnay qayb aad muhiim u ah, waayo qofka gabadhan kufsaday oo ay ka soo dacwootay ayaa ah qofka dilay iyada. Maadaama ay ka soo dacwootay aad ayuu ugu xanaaqsanaa, waa uu dilay, kadibna gabadheedii ayuu afduubtay. Haddaba su'aashu waxay tahay, yuu yahay qofkan dilay maamada kadibna afduubtay gabadheedii? Ninka waxaa lagu magacaabi jiray Stephen Carver. Haddaba waa kuma Stephen? Waxa uu ahaa Taylor saaxiibkeed. Aan ogaano muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey Stephen iyo Taylor. Sidoo kale aan ogaano sababta hooyadeed ay ninkan uga soo dacwootay oo ay booliiska ugu sheegtay in gabadheeda uu kufsaday. January sannaddii 2009-kii, Stephen Carver oo ah qofka eedaysanaha koowaad ah waxa uu ahaa 17 sano jir, halka Taylor ay ahayd 14 sano jir. Stephen iyo Taylor waxay ku kulmeen oo ay isku barteen meel maqaayad ah. Intaa kadibna waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Xilligaa Stephen waxa uu ahaa arday jaamacadeed, wuxuuna caan ku ahaa in gabdhaha yaryar uu shabaq u daadiyo. Taylorna waxay ka mid noqotay gabdhihii shabaqa ugu soo dhacay, maadaama uu xoogaa ka wen yahay. Markii ay isbarteen muddo yar kadib waxa ay noqdeen lamaano, yacni xiriir jacayl ayaaba dhex maray, aad ayay isugu soo dhowaadeen. Abriil 2009-kii, Stephen aabbihii ayaa waxa uu go'aansaday in gurigooda uu iska iibiyo, kadibna gobol kale uu guri ka iibsado. Arrintan Stephen kama helin, waayo haddii uu gobol kale u guuro waxuu weynayaa gacalisadiisa Taylor. Markii uu arrinkii Taylor u sheegay waxay ku dhahday, aniga ayaa xal inoo haya ee iga warsug. Taylor waa ay soo baxday, waxayna u tagtay hooyadeed. Waxay ku dhahday, hooyo, sidaad og tahayba waxa aan deggannahay guri weyn, annaguna dad badan ma nihin. Bal ka warran haddii aan qol ka ijaaranno mid ka mid a saaxiibadayda? Weliba qofkaas saa'id ayuu igu weyn yahay, waxuuna ii yahay sida walaalkayga iga weyn oo kale. Jawaan waa ay diidday. Waxay tidhi, adigu miyaad waalan tahay? Ma qof aan la garanayn ayaa guriga nala degaya? Waxay weydiisay bal inuu saaxiibkeeda oo keliya yahay iyo in wax kale ay ka dhexeeyaan. Taylor waxay u caddaysay hooyadeed in keliya saaxiibbo ay yihiin oo wax kale oo soo labeeya aanay jirin, weliba iyada oo saa'id ugu faanaysa Stephen.
Ilaa ugu dambayn Joanna ay ku qanacday oo ay dhahday, "Waan ka kiraynaynaa si lacagta aan ka qaadanno aan nolosheenna ugu kaalmayno." Waxay ku qanacday shaqsiga kadib markii gabadheedii ay 1000 mar ku soo celisay una sheegtay inuu yahay keliya saaxiibo, yacni walaalo ay yihiin, wax intaa dheerna aanay jirin. Intaa kadib Taylor waxay u tagtay Stephen oo ay arrinkii u sheegtay. Isaguna aabbihii ayuu ku dhahay, "Haddii aad rabto iska iibi gurigaada, waayo anigu qol aan ijaarto waan helay." Waxayna ku heshiiyeen in $50 uu bixiyo bishii. Stephenna sidaa ayuu ku soo guuray. Haddaba markii uu la soo degay kadib maxaa dhacay? Arrintii koowaad ee Joanna ay aragta waxay ahayd in gabadheedii Taylor in sidii hore oo kale aysan guriga uga baxaynin oo xaaladeedii ay degtay. Sidoo kale waxayba ku wanaagsanaatay waxbarashadii iskuulka, waayo Stephen ayaa ka caawinaya casharada. Joanna aad ay uga heshay ninkan, waxayna dareemaysay in gabadheedii ay si xaqiiqa ah u heshay walaalka weyn. Waxay tidhi, "Gabadhayda aad ayaad u caawisay, waana ka helay inay heshay walaal waxbarashada iyo noloshaba ka caawiya, waayo in si dabiici ah ay u noolaato ayaad sabab u noqotay." Joanna waxay ku qanacday keliya inuu yahay walaal uun, wax intaa ka badanna aysan jirin. Dabcan maamadani waxa daaha gadaashiisa ka socdaba war uma hayso. Joanna maalin maalmaha ka mid ah waxay soo gashay qolkii Stephen, waxayna ku aragtay darooga dhex taalla qolkiisa. Aad ayay ula yaabtay. Waxay ku dhahday, "Waxani waa maxay?" Laakiin Stephen waxa uu sheegay inuusan isagu lahayn oo tootaliba daroogo uusan lahayn. Halkaa ayay Joanna ku dhaaftay iyadoo aan wax baaritaan dheeraad ah samaynin. Xilligii ay daroogada ku aragtay gurigiisa maalin kadib, Joanna sida caadada ahaydba waxay aaday shaqadeedii, laakiin maalintaas si dhaqsi leh ayay howlaheeda u soo dhammaysatay. Guriga ayayna xilli hore ku soo laabatay. Gurigii oo deganaan aan caadi ahayn ay ka muuqata ayay ku soo laabatay. Waxay ogeyd haddana wax dhawaaq ah waa ay weysay. Qolkii gabadheeda ayay soo gashay, isagana waa ay ka weysay. Waxay soo aaday qolkii Stephen. Markii ay u soo dhowaatay waxay maqashay cod hoose oo laba qof ah, weliba aad moodid lamaano wakhti wada qaadanaya. Laakiin isla markii ay albaabkii soo garaacday lagama furin, ee xoogaa kadib ayaa laga furay. Waxay tidhi, "Taylor ma aragtay?" Laakiin waxa uu sheegay inuusan arkin. Joanna ayaa ku dhahday, "Markii aan albaabka soo istaagayey waxaan maqlayay codkeeda, ee ii sheeg halkee bay aaday." Isla markiina isaga oo aan jawaab siinin ayay qolkii gudaha u soo gashay. Meelaha ayay ka fiirisay, balse cid joogta ma jirto oo hadalkiisii ayaaba run noqday. Dabcan markan waxa ay damacday inaysan laabanin oo qolka meelihiisa kale ay ka raadiso. Waxa ay furtay armaajadii dharka. La yaab waxaa noqday in isla armaajadii ay ugu tagtay gabadheedii Taylor oo weliba qaawan. Intaa kadib Joanna waxaa ku dhacday xaalad wareer ah, waayo shalay waxay Stephen qolkiisa ku aragtay daroogo, maantana waa gabadheedii oo xaalad aan la fiirsan karin ku sugan. Iyada oo wareersanayay ka soo baxday qolkii, waxayna soo aadday qolkeedii. Saacado yar kadib waxay go'aansatay in xaaladdan iyadu ay si gaara u xalliso. Waa ay soo baxday, waxayna u wacday Stephen, kadibna gaarigeedii ayay isla raaceen. Waxay tidhi, "Stephen, xaqiiqada ka hadal, muxuu yahay xiriirka adiga iyo Taylor idinka dhexeeya?" Waxuu yidhi, "Waxaa naga dhexeeya xiriir jacayl." Balse Joanna ayaa ku dhahday, "Sow ma ogin in gabadhani ay tahay keliya 14 sano jir? Yaa awood kuu siiyey inaad gabar under age ah xiriir la samaysid?" Waxa uu yidhi, "Mid la ogol yahay inaysan ahayn waan ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan guursado maadaama aan isjecelnahay." Joanna waxay ku dhahday, "Dhegayso, laba waddo middii aad dooran lahayd adiga ayaa garanaya. Mid waa mid wanaagsan, midna waa mid qasab ah." Stephen hadalkeeda ma uusan fahmin, wuxuuna ku dhahay, "Bal hadalkaada ii kala dhigdhig." Joanna ayaa ku dhahday, "Ama waad iska fogaynaysaa gabadhayda, gurigaygana waad iiga tegaysaa, ama kiiskan aad gashay ayaan kugu soo oogayaa. Waxaana kugu eedaynayaa inaad gabar 14 sano jir ah la samaysay xiriir jinsi ah. Maraykankana marba qofku haddii uu fal nuucaa ku dhaco, waxa uu jebiyey xeer ka mid a waddanka Maraykanka, waayo mamnuuc ayay ka tahay qof aan qaangaarin oo 18 sano ka yar inaad la samaysid xiriir nooca ah. Haddii taa ay dhacdo oo fal nuuca ah lagugu soo qabto ee aad xabsi ku gashana, waxaa hubaal ah in maxaabiistu ay gacmahooda kugu diri doonaan, waayo taasi waxay iyaga agtooda ka tahay dhaqan aad u xun." Stephen waxa uu doortay in gurigaa uu isaga tago, gabadheedana uu xiriirka u jari doono, gebi ahaanba uusan la hadli doonin. Sidaa ayuu sameeyey oo gurigii waa uu isaga guuray. Laakiin ballantii uu Joanna ka qaaday ee.
Ee ahayd in gabadheeda uu ka fogaan doono ma uusan samaynin, maxaa yeelay Joanna marka ay shaqada aaddo ayuu guriga u soo dabamari jiray, wuxuuna waqti la qaadan jiray Taylor ilaa uu ka soo dhowaado waqtiga ay imanaysa hooyadeed. Marka ay imaanshaheedu soo dhowdahay ayuu guriga isaga soo tegi jiray, inta ka horraysana waa uu iska baashaali jiray. Juun 2009-kii, Joanna waxa ay gashay qolka gabadheeda, weliba xilli ay hurdaysay. Waxay aragtay buuggii xusuus qorkeeda ahaa. Intaa kadibna waa ay kala furtay si ay u akhriso. Taylor waxay ahayd dadka mar kasta wax qora, xitaa haddii ay TV daawanayso, waxyaabaha cajiibka ah oo ay ku aragto ayay qori jirtay, iyada oo maalinta iyo saacaddaba raacinaysa, maadaama wax kasta ay qori jirtay, ha weynaadaan ama ha yaraadaane. Joanna waxay bilowday akhrinta buuggii xusuus qorka ahaa ee Taylor. Isla markiina waxay ogaatay in Stephen iyo Taylor hadda uu xiriir jacayl ka dhexeeyo. Waxaa kale oo buuggaa ku qornayd in mustaqbalka ay isguursanayaan, weliba ay doonayaan inay ka takhallusaan hooyadeed. Taylor waxay buuggaa ku qortay inay iska hor leexin doonaan hooyadeed. 10-kii Juun sannaddii 2009-kii, Joanna waxay qaadda buuggii, waxayna aaday saldhiggii booliska. Waxay dacwo ka gudbisay Stephen, iyada oo sheegaysa in gabadheeda uu kufsaday. Waxay u sheegtay in gabadheeda oo keliya 14 sano jir ah oo xiriir jimaac ah la sameeyey. Sida aan horey idinkugu soo sheegay, waxay ninkan ku dhahday: "Laba wadda ayaad haysataa ee mid dooro." Kadib markii uu ballantii ka baxay ee ilaa welina uu xiriir kala dhexeeyey gabadheedii, waxay qaadatay go'aanka ah inay kiiskan ku soo oogto oo ay halkaa ka dacwayso. Inta aan ninkan xabsi la dhigin ka hor, dambibaarayaashu waxay ku qasbanaayeen inay baaritaan sameeyaan. Waxay waceen Taylor oo ah qofka ay u arkaan dhibanaha. Waxaa xaqiiqo ah haddii Taylor ay hadalka hooyadeed ku raacdo in Stephen ishiisa dambe aanay qorax arki doonin, yacni xabsiga ayaa loo taxaabi doonaa. Taylor ayay keeneen dambibaarayaashii si ay waraysi ula yeeshaan. Markii arrintii la weydiiyey, waxay tidhi: "Waxaa waa waxba kama jiraan oo waa been." Waxaa la dhahay: "Oma hooyada ayaa been sheegaysa?" "Haa," ayay tidhi, waayo waxa ay sheegtay wax ka jira ma lahan. Booliiskii ayaa ku dhahay: "Waxba Stephen ha ka cabsanin, innaga ayaa kuu ballan qaadayna inaan dhibaata kaa soo gaari doonin, ee keliya inoo sheeg waxa uu kugu sameeyey." Laakiin waxa ay ku adkaysatay oo ay sheegtay in wax uu ku sameeyey aysan jirin, weliba ninkaasi uu yahay shakhsi wanaagsan ee hooyadeed ay tahay shakhsiga qaldan oo beenta sheegaya. Halkaa ayna isku khilaafeen Taylor iyo hooyadeed. Waxayna soo qabteen Stephen, isagana waxay weydiiyeen dhowr su'aalood, balse waxay isku af noqdeen Taylor, yacni hadalkii maamada ayuu beeniyey. Intaa kadib booliiskii waxa ay dhaheen: "Wax arrintan aan ka qaban karna ma lahan." Joanna waxay ku dhaheen: "Been ayaad inoo sheegtay, waayo xitaa haddii aan ku rumaysanno ma lahan wax caddayn ah oo aan arrintan u daliishan karno." Intaa markii ay maqashay Joanna, aad ayay ula yaabtay ficilka ay gabadheedu samaysay. Dhanka kale, Taylor iyo Stephen waxay go'aan ku gaareen haddii aanay wada noolaan karin inay isla dhintaan oo ay isdilaan. Markii ay taa go'aansadeen oo ah maalinta ay isdili lahaayeen, weliba ay isugu sheekaynayaan: "Jannada ayaan ku kulmi doonnaa." Waa cajiib, magaal ayaa janno ku kulmaya? War ayaysan haynin ee malaha waxay isu ballansanayaan naartii jahannamo. Waxay go'aansadeen maalin ka hor isdilkooda inay horay u sii wataan Taylor hooyadeed Joanna. Markii ay go'aankaa qaadanayeen, Taylor waxa ay joogta guriga hooyadeed, iyada iyo hooyadeedna aad ayay u kala xanaaqsanaayeen. Markii la gaaray xilligii jiifka ee habeennimadii, Joanna waa ay iska jiifatay. Taylorna markii ay hooyadeed ku ogaatay inay huriday, waxay wacday Stephen oo ay albaabka ka furtay si uu gudaha u soo galo. Waxa uu yidhi: "Aaway hooyada?" Waxay ku dhahday: "Waa ay jiifatay, kor ayayna saaran tahay, yacni qaybta kore oo qolkeeda ayay ku hurdaysaa." Waa uu soo baxay, waxa uu tegey qolkii. Maamadii oo hurdaysa ayuu dusha midi kale istaagay. Aad ayuu mididii ugu garaacay ilaa ay ka naf baxdo. Meydka maamadan markii la helay, waxaa ka muuqatay inay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin ay awoodi weysay. Stephen iyo Taylor markii ay ogaadeen inay dhimatay, waxa ay gurigii joogeen ilaa waa beriga laga gaarayo. Markii subaxdii la gaaray, Stephen waxa uu Taylor ku dhahay: "Soo bax, waxaan aadaynaa guriga aabbahay oo doonaya inuu iska iibiyo, maadaama ilaa hadda uusan beec u helin oo uu faaruq yahay." Halkaa ayay aadeen. Kadibna waxa ay iska beddeleen dharkii ay dilka ku geysteen, weliba waa ay gubeen. Isla maalinta waa ay baxeen oo waxay aadeen saaxiibadood. Kadibna waxay bilaabeen in qamri iyo daroogo nooc kasta oo ay leedahay ay isku daldalaan. Weliba intay iska badiyeen ayay caalam kale toos u galeen.
Oo waxay soo bixiyeen mididii ay dilka ku geysteen. Waxayna saaxiibadood u sheegeen in mididan ay dil ku soo geysteen, weliba ay ku soo dileen Taylor hooyadeed. Waxay rabeen in isla maalinta ay aadaan San Francisco. Waxaa la joogay maalintii Jimcada ahayd oo bilowga qisada aan idinkugu soo sheegay in Joanna ay ka maqneed shaqada, ilaan waa maamo mar hore dhimatay. Maalintaa Jimcaha ah waxay aadeen meel hoteel ah. Markii ay galeen qolkii ay halkaa ka kireysteen, waxay go'aansadeen inay cabaan sunta dooliga. Balse maxaa ku dhacay? Markii ay suntii qaateen, wax dhibaato ah uma geysanin. Lama garanayo inay sun kala cabeen iyo inay qayb yar ka qaateen sunta. Markii qorshaha uu u suurageli waayey, waxay go'aansadeen inay tagaan meel dhismo ah oo aad u dheer, kadibna ay iska soo tuuraan. Markii ay tageen halkii dhismaha ahayd oo ay ku ballameen inay iska soo tuuraan, waxay qabsadeen tiro. Tiradii markii ay dhammeeyeen oo ay tahay inay iska soo tuuraan, waxaa aad u qaylisa Taylor. Waxay tidhi, "Ka joog, anigu ma awoodo inaan istuuro," waayo aad ayay u cabsatay. Waxaan dhihi karnaa iskudaygii labaad ee ay isku dili lahaayeenna waa uu ka fashilmay. Intaa kadib waa ay soo baxeen, waxay soo doonteen waxay cunaan. Maalmo kadib aragtidii meydkii Joanna, booliisku waxay ogaadeen inuu jiro shaqsi horay ay uga soo dacwootay maamadani oo ay sheegtay inuu kufsan jiray gabadheeda, kaa oo ahaa Stephen Carver. Booliiskii waxay soo bandhigeen sawirradii Stephen iyo Taylor, waxayna ku soo qoreen, "Qof kasta oo arka labadan qof hana soo waco." Familka Joanna waxay u malaynayeen in Stephen uu afduubtay gabadhii uu hooyadii dilay, lagana yaabo in iyadana uu dilay amaba uu dili doono. Maalin maalmaha ka mid ah, Stephen iyo Taylor iyaga oo meel wadda ah maraya oo aad isaga faraxsan ayaa waxaa arkay nin booliis ah. Waa uu xaqiiqsaday in labadan qof la raadinayay, weliba gabadhan la sheegay inay u afduuban tahay, laakiin taa beddelkeeda oo u jeedo dad iska faraxsan oo iska laafiyoonaya. Aad ayuu la yaabay arrintii. Gaari ayuu ka soo daba qaatay ilaa ugu dambayn ay tageen meel aan dad badnayn. Kadibna waa uu istaajiyey oo waa uu soo qabtay labadoodii. Markii la soo qabtay, wax kasta waa ay caddaadeen. Labadoodiina waxaa lagu soo eedeeyey dil darajada koowaad ah. Buuggii xusuus qorka ahaana waxa uu caddeeyey in Taylor iyo Stephen uu xiriir ka dhexeeyo. Joanna markii arrintaa ay sheegaysana ay runteed ahayd. Sababtii Taylor ay booliiska beenta ugu sheegtayna ay ahayd inay saa'id u jecleed Stephen. Baaritaan dheer kadib, baarayaashii waxay ogaadeen in dembigan ay geysteen Stephen iyo Taylor, maadaama asxaabtooda ay ka markhaati kaceen. Sidaan horeyda kugu soo sheegay, xitaa asxaabtoodii waxay tuseen mididii ay dilka ku geysteen. Markii eedayntii si toosa loogu soo jeediyey kadib, waxaa maxkamadayntoodii bilaabatay May 2011-kii. Taylor waxay qaratay in ay sugtay inta hooyadeed ay ka hurdayso, kadibna albaabkii ay ka soo furtay Stephen oo uu soo galay. Waxa uu aaday, bay tiri, qolka hooyaday. Bannaanka ayay taagneed Taylor oo qolka ma aysan gelin, waxayna sugaysaa inta Stephen uu ka soo dilayo hooyadeed. Waa uu dilay, kadibna waa uu soo baxay. Taylor waxay sheegtay in hooyadeeda uu dilay Stephen. Dhanka kale, Stephenna waxa uu yidhi, "Waa sax, waan ku heshiinay inaan dilno hooyadeed. Waan imaaday, albaabka ayayna iga furtay. Markii aan gudaha soo galay, waxaan arkay Taylor hooyadeed oo dhiig fara badan dhex taalla. Markii aan Taylor weydiiyena, waxay igu dhahday," buu yidhi, "adiga kulama sugin oo aniga ayaa goor hore dilay." Kaasina waxa uu ahaa hadalkii Stephen oo sheegaya in Taylor ay dishay hooyadeed. Qof kastaba kan kale ayuu dusha ka saaraya eedda. Arrinta dhibaatada ahi waxay ahayd in wax DNA ah aan la helin, qofka sida saxda ah dilka u geystana aan la garanayn. Laakiin waxaa jiray arrin kale oo muhiim ah, kaa oo ahaa in Taylor wax kasta oo nolosheeda ah ay qori jirtay, weliba isla daqiiqadda ay dhacaan. Taylor waxay qortay faahfaahin ku saabsan dilka hooyadeed, waxayna buuggeedii ku qortay sheeko taa u eg oo ay ku sheegayso in gabar iyo wiil isjecel ay ku heshiiyeen dilka gabadha hooyadeed. Gabadhiina ay albaabkii ka soo furtay ninkii, kadibna uu hooyadeed dilay. Waxay buugga ku sheegtay wiilkaa inuu gabadha ka weynaa. Sheekadan waxaa ka cad in Stephen uu isagu gacantiisa ku fuliyey dilka, laakiin waxa ay qorta ma ahayn caddayn 100% la dhihi karo. Haddana waxa ay qaateen in Stephen uu yahay dembiilaha dhabta ah, yacni isagu uu dilay Taylor hooyadeed. Waxaana Stephen lagu xakumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Taylor maadaama ay ahayd 14 sano jir, haddana dembi baarayaashii ay kula heshiiyeen haddii ay wax kasta qirato in keliya 14 sano la xiri doono. Sidaa ayaa dhacday oo waxaa lagu xakumay 14 sano oo xabsi ah. Xilliga xabsiga uu dhammaan doono waxa uu ahaa 2026-ka. Laakiin nasiib darro, waxaa la yaab ahayd In Taylor xabsiga laga sii daayey Agosto sannaddii 2022-kii, ilaa welina lama garanayo sababta xilligaa loo daayey. Haddaba maxay kula tahay sababta loo daayey iyada oo aan dhammaysanin sanadadii lagu xakumay? Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.